Etoobiya iyo horta iyo Eritrea dagaal baa ka dhex qarxay 1998-dii oo dad boqolaal kun oo qof ku dhinteen. Wuxuu ahaa devastating war, dagaal aada u kharab badan buu ahaa, u khatarsan buu ahaa. Waxayna ku salaysneed isla Etoobiya waxay doonaysaa Asab ay maanta ninkan maanta doonayo. Waqtigaas Meles Zenawi wuxuu rabay inuu qabsado Asab. Marka justification wuxuu ka dhigay marka in laisku qabsado meeshii labadii meelood oo Badme iyo Shiraro laisku qabsado dagaalkii. Marka Badme waa meel dhagxaan ah oo volcanic ah oo markaad aragto dhulkana dad isku dagaalamaya, inta qof oo dhimatay iyo dhulka suuya isma leh. Laakiin looma jeedin meeshan. Waxa weeyaan waxa loo jeeda waxay ahayd Asab inay Etoobiya lasoo noqoto. Marka uu wiiqa wuxuu rabay inuu qabsado maadaama Etoobiya ay Eritrea Etoobiya ka mid ahayd intii dambe. Haddana Etoobiya Eritrea waxaa gumaysan jiray Eritrea oo waxay ahayd dal madax bannaan. Waxay markii gumaysigii Talyaaniga kusoo daray Etoobiya maahina, waxay ahayd dal madax bannaan oo Talyaaniga uu kusoo daray. Taas waa history dheer oo Eritrea ma Etoobiya ka mid ahayd mise waxay ahayd dal uu Talyaaniga Etoobiya siiyey, sida Soomaalida gobolka yani maamulka Soomaaliba uu siiyey unbay la mid ahayd. Waa dood dheer oo dadka qaar aysan gareynin. Meeshan hadda ugu daran laba arrin baa barbar socota, Baxnaaniyow. Abayi oo doonaya inuu Asab qabsado, Asab markuu ku hongoobay Soomaaliya, oo doonaya Eritrea inuu ka dhigo meel dagaal ka jiro, iyo TPLF oo sheekadii fahamtay oo ninkii manxiiskii uu watay Abayi meesha ka erisay. Meeshay ka eriyeen wayna qabsadeen. Markaas shacabkaa la jiro. Markuu shacabka kula jiro dhulkana aad leedahay, dee walaa dowle iyo xulufo walbaba waxba kuma yeelayaan. Waa sidii Jenaraal Caydiid, waxa shacabkaa la jiray, dhulku la jiray, Jenaraal Wow iyo 32-dii wadan waxba way yeeli waayeen. Marka saas darteed TPLF meesha way ka cerisay. Marka ninkan wuxuu u cararay un dee aabihiisii Abayi buu u cararay. De wuxuu kaloo samayn kara waanu eegeynaa wixii soo baxo.
Waay, waa mahadsan tahay. Meelo kala duwan oo dagaalku ka socdaa dalka Etoobiya, sida hadda aan ka sheekeynayno, TPLF waxay qabsatay qeybo badan oo kamid a gobolka Tigree. Amxaaradii kooxdii Fano meelo badan oo gobolkaasi kamid a ayay qabsadeen. Xaaladda Etoobiya maxay ku dambeyn doontaa?
Wallahi Etoobiya waa meel hureysa hadda, way ka duwanta wixii aan kasoo hadlayno dhan. Waa dhul hureysa dabcan. Annagii adigu ayagu hadda waa xoogaa waxaad moodaa in tensionkii, diplomatic tensionkii, disputekii inuu hoos u dhacay xoogaa, khilaafkii hoos u yara dhacay. Anna waad ogtiin oo de inaan aaminayn raggaas, yani dowladdu maan raacayaa baan ka wadaa. Fano, ururka Amxaarada oo badanaa Gondar iyo Goojame, labada gobol oo Amxaaradu degan yihiin, way qabsadeen. Xataa xaggan Wallo oo Oromada ka mid ah oo waa Oromo la amxaareyn rabay. Wallo iyo Gojam iyo Jima Faji Farways waa Oromadan oo galbeedka oo dabcan Amxaarada u yara dhow oo badanaa Kiristaanka weeyaan markii laga tago Wallo. Xataa halkaas way dhex galeen oo Amxaaradii intay dhulkoodii ka tagtay ayay dhulka qabsatay waqooyigii Oromada. Haddana intay dhaaftay ayay waxay Addis Ababa hareeraheeda dhulkan Sidaamada ayay haddana qabsatay, ayadoo Ola haddana ka cabsanaysa ayay intay hoos u dhaaftay shucuubta bari ayay dhulkooda qabsatay oo xaggan Kenya meel usoo dhow oo ra-iisul wasaarihii hore ayay qabsatay. Marka mar hadday ka ciyaareyso bartamaha Etoobiya oo Oromadii qaarna ay ku qancisay, Ola ku qancisay Fano inay ka mid noqdaan, ay Abayina ku tuhmayaan Etoobiya u qaybinayaa oo Etoobiya unity baan doonaynaa oo one language. Qoobta Kiristaanka waxay ugu soo gabanayaan in anagu kiristaannimadii aan ilaalinayna. Ninkan Abayi hadduu isagu meesha ka tago, dad waxaa imaanaya Muslimiin. Okay, qaybta kalena waxay leeyihin Amxaaraan soo celinaynaa oo boqortooyadii baan soo celinaynaa. Caalamkana waxay u sheegayaan annaga keliya ayaa Etoobiya midnimadeeda wadi kara, cadowyadan iyo argagixisadana ka hortagi kara. Marka markaad xaggaa eegto, Fano hadda waxay ku socotaa si dardar ayay ku socotaa. Soomaalida ma dan baa u tahay? Ma Oromaa dan u ah mise Amxaaro? May, Oromo ayaa dan u ah. Ninkan haddana dhibaya dadku sheeganayo ayaa dan noo ah oon heer dhaqan ahaan iyo isleenahay iyo dhinac walbaba, laakiin cadaawad baa lasoo geliyay. Amxaaradu way ka cadaawad badan tahay, way ka cuqdad badan tahay. Marka Etoobiya Ola soo hartay haddana, Baxnaanow. Ola waa qaybtan Oromo Liberation Front, waa ururka xornimada Oromo oo Muslimiin iyo Kiristaanba ku midaysan yihiin oo way ka duwan yihiin jabhadahan Islaamiga IFLO iyo way ka duwan yihiin. Ayaguna shacabka Oromo dhan baa raacsan, waana dad aad u fara badan, mar walba meel bay qabsadaan. Marka waxaa Etoobiya waa dheri dab saaran oo mar walba daadan kara, oo qof dabcan inta xaaba xaaba la geliyey ka badan mar walbaba iska daadan kara. Wax walbaba filo.
Inkastoo Etoobiya laga ilaaliyo amni darrida, Soomaaliyana laga ilaaliyo nabadda, siyaasadda caalamka taallo imperialismkan dambe oo dagaalkii labaad kadib, qaacido waxaa jirta in Etoobiya laga ilaaliyo inay burburto, Soomaaliya laga ilaaliyo nabad inay israacaan. Markii laga tago, Etoobiya hadda siday ku jirto yani khatar bay ku jirtaa. Tan marka waxaaba sii dhaaftaba labada dalba inay isku dhici karaan oo kale.
Waaya, hadda dadka qaar waxay leeyihiin TPLF iyo Fano way heshiiyeen. Dhinaca kalena waxaa suurtagala in Eritrea ay garab siinayso TPLF. Marka saddexdaas dhinac oo isku kaashaday Abiy Axmed, ma laga yaabaa inay qadka ka saaraan?
Ha, Baxnaan, waa saad u sheegtay. Isagu Abiy wuxuu ka xanaaqsantahay west of Tigray, yani waxaa jooga weli waxaa joogta shacbiya Eritrea joogta. Markay dagaalka dhamaaday inay ka baxdo way diiday, isaguna waxba uu ka qaadi waayey. Saas darteed wuxuu rabaa inuu Etoobiya hadda inuu u jeediyo siyaasaddii Soomaaliya oo ku fashilmay oo bad buu u ballan qaaday, waana wadada keliya ku joogi kara. Marka Etoobiya wuxuu ku joogi karaa inuu dalka dagaal kala geliyo, walka waa laga mashquulayaa. Number two, rajadii ay doonayeen uu tuso inay bad ay ugu leeyihiin, bad maaha bad ay isticmaalayaan, maahan bad ay leeyihiin. Yani markaad riya zaa'id u sheegto dadka, dee dhibaato bay kugu noqonaysaa inaad wax xaqiijiso. Waa sidii Farmaajo kale. Dadka wuxuu u sheegay waxa waaye, dadka waxaan ka dhigaynaa dhulka Soomaaliya, waxaan ka dhigaynaa dhul barwaaqa, dhul nabada, qof kasta shaqeeyo, adduunka ugu horumarsan. Marka wuxuu xaqiijin waayey, wuxuu wixii dhan wuxuu u leexiyey mucaaradka, wakaa kuwaasaa idin diiday. Hadda Abayii riyadii weyneedooda u sheegay maadaama xaqiijin waayey, wuxuu u leexinayaa marka xaggan shacabka, wuxuu u leexinayaa mucaaradka iyo Soomaaliya iyo xaggaas u leexinaya. Marka Itoobiyaanka hadda way raaci doonaan, waxay u raaci doonaan, wuxuu leeyahay Eritrea annaga naga mid ahayd, baddana way noo diideen, wadada kaliya haysana waa inaan raacno. Marka dadka nationalismka oo Amxaarada iyo Oromada iyo TPLF-ka iyo intan shucuubta bari way raaci doonaan. Markii dagaal lagu qaado Eritrea lagu qaadana, waxaa la dhex mari doonaa dhulkooda laga dagaalamayo waxa weeyaan waa Tigray. Tigrayana waxa xukumo ugu xoog badan waa TPLF. TPLF na waxay toos u sheegtay marna ma yeelayno dhulka naga inuu noqdo battlefield, meel lagu dagaalamo. Eritrea iyo Ethiopia hadday ku dagaalamaan, Eritrea oo 50 sano ay dib u noqotay, 50 sano ma soo kaban karta. Haddii haddana dagaalka lagu sameeyo, 100 sano ay noqonaysaa, Eritrea waa la waayayaa. Saas darteed bay ninka usoo eriyeen. Dhinaca kale Amxaara waxay ku farxaysaa in dagaalkan la qaado, waayo waxay kasii aarsanaysaa TPLF oo waqooyiga Tigray maadaama ay joogto baashi. Haa, waa sax in shacbi Eritrea ay taageerayso TPLF. Isla hadalkaas waxaa yani rumeynaya safaaradda Ingiriiska. Waxay yidhahdeen Etoobiya shacabka naga u safrin, waxay ogyihiin waxa dhici doono, laakiin anigu waxaan aaminsanahay xaqiiqada jirto. Waxyaalahan oo kale Soomaaliya oo kale haddii ka dhacdo waa la waayi lahaa, Suudaan waa la waayi lahaa, Yaman, dalal qaar oo la ilaashanaya jirto. Annagu waa inaan ogaana taas oo dalkanaga aan iska burburin. Waxaan hore u sheegay, Etoobiya waxaa laga ilaaliyaa in ay burburto, Soomaaliyana waxaa laga ilaaliyaa nabad. Siyaasadda Etoobiya waxaa ka mid ah in Soomaaliya intay nabad, intay Soomaaliya rabsho ku jirto, inay ayagu horumar ku jiraan. Marka waxaas marka laisu geeyo, waxaa laga yaabaa group in la
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.